بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadii alihina soo waafajiyay darsigeena tafsiirka ah oo ka bilaabanaya aayadda 11aad min suurati alxaji, min suurati Alambiyaa. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeen subxaana wa tacaalaana inoo cadeeyey Qur-aankan kariimka ah ahamiyadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga iyo kheyrka uu geliyey. Cid allaale ciddii wanaaggaasi sababkiisa qaadatana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kor yeelaya. Axaadiis badan baa nabiga kaga sugan calayhi salaatu wasalaam, uu ka mid yahay Cumar radia allaahu canhu khilaafadiisii magaalada Maka ayuu markaa nin oo uga dhigay amiir. Mar allaala markii uga dhigay muddo uu joogo, so ninka safar aaday. Ninkii oo socday Cumar baa iska hor yimid. Wuxuu ku dhahay, marka magaaladii aada uga soo tagtay hebel baan u dhiibi, uu dhahay. Hebelna waa kee? Waa nin ka mid ah mawlan min mawaaliihim. Yacni kalimatu mawla macaani badan oo dhowr iyo toban baa loo isticmaala. Waxaa ka mid ah addoommada muslimiinta oo la xureeyey. Suuratu Nuur baan kusoo marnay, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Markaasuu su-aal weydiiyey, war nimanka Carabta ahaa miyaad addoon madaxa uga dhigto ku dheh? Carabta sideeda xadiis badan baa kusoo aroortay, ilal yowm ay muslimiin yihiin 1500 sano way kula yaabayaan. Waxay leeyihiin islaamnimada goorma soo gashay inay ku dhahana laga yaaba. Nin kamid a magaalada odayaasheeda oo xaramka banaankiisa taagan Maka ayuu nin meeshaan oo xiran baashii garaarada ahayd ama ahayd caqaalkii soo ag istaagay. Waa culimada magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Wuxuu ku dhahay, sheekh, goormaad islaamnimada soo gashay? Ninkii waa xanaaqa, wuxuu dhahay, awowyada intay soo gelin baan soo galay. Ninkii markaasuu ku xanaaqa, uu ku dhahay, yaa ninka waa nin xaajiyo, haddee looma dhawaanin kara. Inkastoo Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa ay xurmooda leeyihiin, gaar ahaan xaajiyaasha, axaadiis badan baa kusoo aroortay, waa wafdullaahi casa wajal. Xagga nidaamka dowladdana, xaajiga iyo hadday isqabsadaan qofka muwaadinka ah, waxaa laga yaabaa in qofkaas loo geysta, sida aan kusoo marnay ayadii suuratulxaj, si gooni ahneed in loola dhaqmaa laga yaabo, isaga la ciqaaba. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliimin. Ilxaadka marka waa ismu jinsi. Ninkii uu xanaaqay ugu soo laabtay, su-aal bay weydiiy, dhaa waa tagay, waa soo laabtay. Markii dambe waa iga tagay, gaarigiisoo gale wuu ka cararay. Xanaaq ninka ma gacan qaadi kara, ninkina hadal adag buu ku diray. Gobolada qaarkood ay kamid tahay Najdi, waa meesha ay ku taalla caasimada taqriiban, waxaa loogu magacaabay Alnajdu fi luqati, waa meesha sare oo taagga ah, bimacnaa dhulkan lagu batay ee xarameynka ay ku yaalaan maa carab maxdi ah. Masaajidda qaarkood nin madow hadduu soo galo way kala cararaan ilmo. Meel aslan ay soo galaan dad socda ama Afrikaan iyo dad madow laga arkayo, laakiin xarameynka waa aragtay waxaa degan ayaga ugu badan dadka muslimiinta ah. Saa daraadeed ay Soomaalida markay tagaan ay dhahaan, wax madow meesha jooga waa ilmihii Bilaal. War Bilaal maahe, waa dad muslimiin ah oo meesha degan oo ku dhashay oo ku tarmay. Xaafado badan oo Maka u badan ayagaa degan, Madiinana sidoo kale xaafaday kaleba degan yihiin. Xaramkana waa aragtay xaajiyaashaas ay iskaga nool yihiin, wax kale looma ogolo. Alxasil, Cumar baa yidhi marka, nabiga Ilaahay baan maqlay oo leh, in Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhara. Marka riwaayooyin dhowra kusoo arooray. Ninkii wuxuu dhahay, ninkii markuu meesha u dhiibay, ninkaan u dhiibay haba ahaada nin addoon ah oo la xureeyey, laakiin waa nin kitaabka Ilaahay yaqaana, faraa-ishana yaqaana. Marka kitaabkaa ninkii barta, Soomaali waxay dhihi jirtay, qur-aanka haddii uu yaryahay calooshaadu ku filan yahay, macallin oo kaala wardiya akhri, jiilaalka waa ka baxay. Haddii uu waxaa waye qur-aanka badan yahay, dhowr subac taqaana ama dhowr jalaadna, dugsigaa waa lagu ooda, ilmaha waxaa u qabanaysaa waa ka xoleysan. Marka waa shay mujaraba.
Ilmaha kasoo baxay 12aadka ama heer jaamacadeed waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu jiifo dhaanan shaqalaanan. Ilmihii Qur-aanka kasoo baxay oo 12aadka islaamiga kasoo baxayna waa laga yaabaa inuu reerkii dhan anfaca. Isku hataa dabeecad maa diinta Ilaahay inay waxtaraysa aakhire intaan la gaarin adduunyada saameynteeda, gaar ahaan Qur-aanka wax badan baad aragteen. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Marka waa caam, Carab kaliya loolama jeedo, walaa Qureysh iyo dadka mu'miniinta oo nabiga rumeeyey, saxaabada gaar ahaan, ummadda Nabi Maxamed baa loola jeeda, waa caam. Suuratu Zukruf baan kusoo marnay: "Wainahu ladikru laka waliqowmika." Suuratu Lfurqaan baan kusoo marnay: "Ina qowmiya ittakhaduu ama ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran." Waa caam ayda, ma aha wax khaas ku ah ummadaasi gooni ahayd. Qaala tacaala: "Wakam badanaa qasamnaa inaan burburinay min qaryatin degma kaanad ahaatay daalimatan mid gardaran, wa ansha'naa aan ahaysiina bacdahaa taasi halaageedii kadib qowman dad aakhariina kale." Ayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala, suuraddu maadaama ay suura maki tahay, in badan towxiidka asbaabtiisa qofka uu mu'min ku noqdo, tusaalooyin waaweyn oo nicmada Ilaahay ka mid tahay, waxyaabo fara badan baa la tilmaamaya. Falamaa goortii, Alla wuxuu leeyahay, axasuu ay dareemeen ama ay kaseen ba'sana cadaabka annaga, idaa hum isla markiiba waaba ayagoo mina degmada xaggeeda yarkuduuna ka cararaya. Waad aragtay waxyaabaha earthquake loo yaqaano ama dhulgariirada, dadkii gawaarida ku jiray, kuwa guryaha ku jiray waa yaacay. Qofka kaale isagoo orod leebaa ku kala ordaya, madaxa ku dhufanaya, ka leexa markuu leeya wax soo dumaya baa ka hor imaanaya, isagoo halka taaganay wax ku kor dhacaya. Qaarkood intay carari waayeen gacmaha dhulku qabanayaan. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin, siduu Alla u leeyahay. Qolalka marka mar allaala markay cadaabkii dareemeen, cadaabkana wax maxsuus inuu yahay meelo badan baa kusoo maray. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumtiruna ila aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa lagu oran doonaa kuwa sidaa sameynayo cadaabkii ka cararaya ayagoon cagahooda meel ku gaari doonin: laa tarkuduu, waxba ha cararina, warjicuu u laabtay ilaa maa wixii utribtum fiihi linkuuga nicmeeyey. Itraafku waxaa weeye waa nicmada Ilaahay siiya, dhaqaalaha noocyadiisa kala duwan, guryaha waasica, gaadiidka waasica ah, waxa jeebka ku jira ama bangiyaasha laga buuxsado, beeraha iyo wixii lamidka ah. Taraf ayaa la yidhaahdaa, waa dhaqaalaha waxaa weeye qofka ka badan ayaa tarfiga la yidhaahdaa. Wa masaakinikum, guryihiini u laabta, lacallakum waxaad mudantihiin tus'aluuna in wax un lin weydiiyo oo wax weynba ay howsha noqonin. Marka su-aasha saan oo kale ama ashyaada sidaan oo kale meelo badan waa kusoo marnay. Tahakum baa la yidhaahdaa, qof wadkiisa galay in lagu waxaaweeye reereeyo ama hadal isaga waxba u tarayni marka iyada ah, bal laga yaaba cadaabka iyo xanuunka ku badinaya. Duq inaka anta alcasiizu alkariim, afa sixrun hada am antum laa tubsiruun, iyo wax lamid ah, in badan baa soo marnay. Su-aashan marka way dareemeen inay ahayn su-aal caadi ah, waa su-aal badan baa la weydiinayaan soo marnay, waa su-aal cadaabka ka mid ah. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa weylanaa, hooga anagow, innaa annaga kunaa waxaan ahaanay daalimiina, kuwa gardarsaday. Inay wadkooda galay, inkaari ku dhacday, ay hoogeen, meel laga laabtay ay jirin bay arkeen. Alle wuxuu leeyahay: famaa zaalad kama zuulin tilka taasi dacwahum qaylidooda iyo calacalkooda inay tahay yaa weylanaa innaa kunaa daalimiin, yaa weylanaa innaa kunaa daalimiin, xataa jacalnaahum ilaa aan ka dhigna xasiidan bal la jafay oo kale, khaamidiina xalayihiin kuwa aamusan. Marka khumuudka waa qofka markay nafta ka baxda, qaabab kala duwan bay nafta ugu baxdaa bani aadam. Marka intuu awood leeyahay jirkiisa uu dhaqdhaqaaqayaa, ama isagoo dhan ha dhaqdhaqaaqo ha rafta, ama qeybo kamid ha dhaqdhaqaajiya. Qofka marka wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaq intay dooni ha la ekaataa, laakiin mar allaala markay xubnihiisa kala dhacaan oo nafta ay jirka intiisa badan ka baxda, jirka wuu kala daadanayaa. Xitaa waxaa macruuf u yaqaanaan dadka caqliga iyo da-da Ilaahay siiyey, qofka mitir ahaan intuu jiray wuu ka dheeraanaya nafta markay ka baxdo, maxaa yeele wuu iskala jiidaya, jirka wuu kala baxayaa. Oo meydka waxaa la dhahayaa: hebel qabrigan kuma filna, hala ziyaadiya. Kule inaad tagteen baa laga Langata dadka qaar marka lagu duugaayo in wax lagu daray noqonaysa, mararka qaar wax lagu ziyaadiyo, bimacnaa qofka.
Dherarkiisii lugaha iyo gacmaha siduu ka yeela waa arda. Xayawaanaadka oo dhanna saasuu isa kala jiidaya, wuu deeqaya jirka. Waa kan badanaa buu leeyahay eeba qasamnaa inaan burburinay. Qasmiga waxaa waye shayga markii la riiqa ayaa la yihahda. Min qaryatin degma kaanad ahaatay daalimatan mid gardarana, wa ansha'na aan ahaysiinay bacdaha gadaasheed qowman dad kale aakhariina oo qolo kale ah. Falamaa goortii axasuu ay dareemeen ba'sanaa cadaabka annaga, idaa goorta ay dareemeen hum ayaga minhaa qaryada xaggeeda yarkuduuna ka cararayeen. Caga xaggee lagu gaaray cadaabka Ilaahay orod loogama baxa. Malaa'igtii ama xagga alle ayaa looga oran doona: laa tarkuduuha cararina, warjicuu u laabta ilaa maa kii xaggii utriftum linkuugu nicmeeyey fiihi kaa gudihiisa oo dhaqaalihii kala duwanaa iyo wa masaakinikum aqaladiini aada degneedeen, lacalakum mudaashadiina tus'aluuna waxun inii weydiiye. Bay hawsha saa ay ahayn baa laga yaaba aad u malayseen. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa weylanaa, hoogga anagayey ama hoogaynow, inaa anaga kunaa waxaan ahana daalimiina kuwa gardaarsaday. Hadda ayay qiranayaan. Meelo badan baan kusoo marnay oo waxay dhahayaan: rabbanaa aamanaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun, ama io aayada lamid ah, rabbanaa rabbanaa rabbana, saasay ku calaacali doonaan. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Halkaasi marka maxay u taraysaa? Waxba uma taraysa. Alla wuxuu leeyahy: famaa zaalad kamayna zuulin tilka taasi dacwaahum tuugmadooda iyo calacalkooda inay tahay xataa jacalnaahum ilaa aan ka dhigna xasiidan balla jafay oo kale. Marka xasdiga waxaa la yihahdaa beerta, khaasatan masagada iyo wixii lamidka ah, markii balka waxaa weeye meesha laga saaray ama gaadiida la marna sida taragtada oo kale, ama bani aadam baa qaadanaya waxyaaba sidii yaambada oo kale, waa la qarinbootin waxa la dhaha lagu sameeyaa, dhulka ayaa lagu dhufanaa, saasaa loo sii tuuray. Suuratu waxaan kusoo marnay alam tara fajacalahum ka casfin ma'kuulin. Marka xasdiga iyo casfiga waa isku macno. Khaamidiina waxaa leeyihin kuwa aamusan. Khumuudka waxaa waye shanqartii oo dhan baa eber noqotay. Suuratu Yaasiin baa kusoo maray: in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan fa idaa hum khaamiduun. Dadka qaylinayo, dagaalamayo, ambiyada Ilaahay la dagaalamay, hal mar ay shanqar beeleen. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Aayaadka Ilaahay oo kowniga in badan aan soo marnay, ceriya dhul baa kamid a. Wa min aayaatihi leylu wannahaaru washamsu waalqamar, aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Wamaa khalaqnaa, umaanan abuurin buu leeyahay alla, asamaa ciraryaale walarda dhulyaal wamaa baynahumaa inta dhexdooda ahaatay laacibiina kuwa dheeldheelaya annagoo ah. Waxyaabaha laakiinse sidaa dhahaya suuratu Saad baan kusoo marnay: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu faweylu liladiina kafaruu min annaari. Wa fii suurati Addukhaan baan kusoo marnay: wamaa khalaqna asamaawaati waalardi wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi. Suuratu yani Axqaaf iyo keyrka suurad badan baa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dalika danu aladiina kafaruu faweylu liladiina kafaruu min annaar. In la yidhahda cirkan waa shay iska dabiiciga ah, dhulka waa shay iska dabiici, isagaa iska sidan iyago un baa la arkay. Waxaa aaminsan gaalada, dad badan baana ku aafooba iyaga cilmigoodii iyo aqoontoodii wax u maleeyay. Alla wuxuu leeyay: wamaa khalaqnaa maanan abuurin asamaawaati asamaa cirka iyo walarda dhulka umaanan abuurin wamaa baynahumaa wixii dhexdooda ahaaday laacibiina anagoo iska dheeldheelayna oo arrinkaas waxaa weeye waxaa loo abuuray ilaa bilxaqi wa ajalin musaman, ama waxaa loo abuuray Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisii in loo muujiyay, waana nicmo. Low aradnaa an natakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna. Qolooyinkii waxaa halkan lagu beeninayaa hadalkoodii alla ku tilmaameen inuu leeyahay caruur iyo wax la mid ah. Qaala tacaala: low goor aradnaa aan doona an natakhida inaan yeelana lahwan wax lagu mashquula. Marka allahwu wallacib inta badan waa la israaciyaa, laakiin gaar ahaan halkan waxaa loola jeedaa dumarka iyo ilmaha waxay kamid yihiin waxyaabaha qofka mashquuliya. Xataa waxyaabaha dadnimada shaksiga lagu garta waxaa kamid a guurka kadib. Gabadha hadday gurigeeda dhaqan weysa waxay noqonaysaa wax liita oo reerkii xitaa dhalay ay haydaaro agtooda ka noqoto. Ninka ragga ana ilmihiisa iyo xaaskiisa hadduu dayaco sidoo kale waa taqaanaa dhaqanka bani aadamka. Islaamnimada Yani sharafta leh ama qudsiga ah ama Ilaahay subxaana watacaala waxyigiisa intaana la gaarin. Bani aadamka curfigooda sidaas, qofka hadduu dayaca ilmihiisa waa qaaya. Meelo badan baan kusoo marnay iyadoo aayadaha Qur-aanka ay dad badan ku calaacalayaan, shaqalatnaa amwaaluna oo kale wa ahluna, taas macquulun, laa tullikum amwaalukum walaa awlaadukum iyo aayado badan oo lamid. Alla wuxuu leey: low goor aradnaa aan dooni lahayn an natakhida inaan yeelana lahwan wax lagu mashquulo ilmo iyo caruuro ah, latakhadnaahu waan samaysan lahayna min ladunna annaga agtaanada, in kunna haddii aan ahana faaciliina kuwa wax sameynay. Ayadda waxay la mid tahay aayadda Suuratu Zukhruf, qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Ilaahay sidaa hadduu dhahay subxaana watacaala, kama laasimayso inuu ilmo iyo caruur waxa weeye samaysanay. Suurado badan baan kusoo mar, am lahu lbanaatu walakum lbanuun ilaa gayri dalik. Ama wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun. Hadalkay dheheen inuu been yahay ayna ku naargeli doonaan way ogsoon yihiin. Alla wuxuu leeyay: low aradnaa haddaan dooni lahayn an natakhida lahwan wax lagu mashquulo inaan samaysana, latakhadnaahu waan yeelan lahayna min ladunna agtaanada, in kunnaa ay maa kunnaa oo nafyi lagu macneeyana waa la sheegay, maba nihin faaciliina kuwa sameynaya. Ilaahay uma baana, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Annaa maxaan ku yidhahdaa eesh, Suuratul Ancaam bay ku imaani doontaa. Saaxibatun say ugu ahaanaysaa waxaa weeye qof waxaa weeye haween ah mabale caruur. Caruurna sideedaba waxaa dhala qof kaleeto bani aadama asal ahaan dhala, iskama dhashaan ilmaha sabab ahaan. Waa inay laba jinsi oo dakar iyo waxaa weeye untha ay kulmaan, ama laba iyo dhadig, saasaa asal. Alla wuxuu leeyahy: bal naqdifu waxaan ku tuuraynaa bilxaqi xaqa cala albaatili baatil korkiisa, fayadmaquhu wuu riiqaya ama wuu jejebinaya, fa idaa goorta huwa xaqi lagu tuuro baatilka korkiisa zaahiqun waaba mid baaba-ay oo zuulay, halkaasoo zuulaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka markuu galayo qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil, ayadaas uu akhriyey, ina albaatila kaana zahuuqan ay facuulan, waa mid zuulid badan. Qul jaa alxaqu wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciidu, ayado badan baan kusoo maray. Alla wuxuu leeyay: walakum kuwiinan xaqa diiday, Alla subxaana watacaala wuxuusan aheena ku sheegaya, wixii Ilaahay farana ka leexanaya, waxa uu sugnaaday alweylo hoogiiba mimaa kii dartii baad ku leedihiin tasifuuna aad Alla ku tilmaamaysaan. Meelo badan oo kusoo marnay, subxaana Allaahi camaa yasifuuna maca yushrikuuna, ayada kale. Walahu alla keliya bay u sugnaatay man un fi samaawaati ceryaal gudahood ahaaday, xagga abuuritaanka lahaanta iyo maamulnimada wax la maamulo, wal ardi dhulyaal, waman uunka cindahu alla agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna iskama weyneysiiyaan can cibaadatihi alle cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna kamana noogaan. Yusabixuuna waxay tasbiixsadaan alleyla habeenkii, wanahaara maalinta, laa yafturuuna kama daalaan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay, malaa'igta Ilaahay baa loola jeeda aayadaha lagu ammaanay, tan baa ka mid a, aayado kaleetana waan kusoo marnay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wayna imaani doontaa Suurat Lacraaf ayadda ugu dambeysay, ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuunahu walahu yasjuduun. Walahu alla keliya bay u sugnaatay man uun fi samaawaati ceryaal gudahood iyo walardi dhulyaal gudahood ahaaday, waman uunka cindahu alla agtiisa ahaaday, waa malaa'igtii, laa yastakbiruuna iskama weynaysiiyaan can cibaadatihi alla cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna kamana daalaan. Istixsaarka waa in la dhibaysta oo la yidhahda waxaan intaa ka badan waa wadi karaa. Yusabixuuna way tasbiixsadaan alleyla habeenkii, wanahaara maalinta, laa yafturuuna kamaba noogayaan. Futuurka marka warka adiga xubnaha ku dhaqaaqi waayaana la yihahda. Sidaa daraaddeed baa la yihahdaa makhluuqa Ilaahay abuuray. Annaga Soomaalilaan waxaan ku sheekaysan jirnay tawakul iyo tasbiix iyo tacabaa la kala siisama. Tawakulka shimbiriyaa qaatay, meeshaana ilmo wadataa, gaari meel uma taagna, gaadiiday fuulaysa ma laha, guri wax u dhex yeelo ma laha. Low anakum tatawakaluuna cala llaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu tayru taqduu khimaasan wataruuxu bitaanan. Waa xadiis saxiixa. Suurat Lcankabuut baan kusoo marnay, wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Tacabka waxa la yidhahdana bani aadamkaa la siiyey. Qofka waxaa waa inuu dhaqaaqa, niman shaqaysanin, shaah macaba, waa ina wax un samaysa, waxay dooni ha ahaato.
Ama waxaa weye geed waxaa weye goy, ama god qod, ama xoolo waxaa weye geeday, ilaa kayri dalik. Tasbiixdana malaa'igta Ilaahay baa la siiyey. Ayadeeda waa tan. Marka xagga jinsiga way ku kala duwan yihiin, waxna way wadaagaan makhluuqaadka Ilaahay inay addoomo wada yihiin. Suurat lxaji baan kusoo marnay: waashamsu waalqamaru waalnujuumu waashajaru waddawaa wamaa ilaa dalik. Ayadaasaa kusoo maray Ilaahay makhluuqaadkiisa tirada badan dhammaantood Ilaahay inay caabudayaan. Alla wuxuu leeyahy: yusabixuuna leyla, habeenkii, wanahaara, maalintii bay tasbiixsadaan, laa yafturuuna, kamana daalaan. Ficilka waa ficil mudaaric, dawaam iyo naqnaqasho ama waxaa weye lalaabasho ayaa laga faa-iidaya. Amase ittakhaduma waxay yeesheen aalihatan, mid la caabudo, min al ardi, dhulka gudihiisa, hum ayaga yunshiruuna. Waxaa weeye gaaladii baa halkan lagula hadlayaa, oo mar allaala markay Ilaahay subxaanahu watacaala ka leexanayaan xaqiisa iyo cibaadadiisa, Rabbi subxaanahu watacaala wuu la hadlayaa oo waxaa la leeyahay: allihii weynaa waaxidka ahaa oo Rabbi subxaanahu watacaala cibaadada faray miyay ka leexanayaan oo keyrkiisa cibaadadiisa ay u leexinayaan? Ilaah subxaanahu watacaala marka ayadda wuu ku canaananayaa. Low kaana, haddii uu ahaaday, fiihimaa, ayadda suuratu Almu'minuun bayna lamid tahay middan aan hadda caawa marayna, cirkan weyn oo hadda aan soo marnay in la yidhi Rabbi subxaanahu watacaala ayaa abuuray, isagaana iska leh, cid la wadaagtana male, uunka gudihiisa ku jirana loo tilmaamay inay yihiin dad wanaagsan oo ahlu khayr ah, kuwa ayaga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo tilmaamayaa. Alla wuxuu leeyay: low kaana, haddii uu ahaan lahaa, fiihimaa, ciri dhul gudahooda, aalihatun, mid la caabudo ama ilaahyaal, jamcu ilaah, ila Allaahu, alla aanan ahayn, alla ayaa laga soo reebay, la fasadata, cirka iyo dhulkii way fasaadi lahaayeen. Oo waan soo marnay, wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaarkood baa qaarka kale ku dagaalami lahaa. Inta aan meel kale la gaarin, waxaa laga yaabaa carruurta adiga aada dhashay shaqsi ahaan, noloshaada adigoo nool, inay hortaada isku dagaalaan, ayna ku dagaalamaan wixii adiga aada lehdo calafkii ahaa ama wixii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaad malaynaysaa marka bulsho kale, waa min baabi lawla. Marka wuxuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, keyrkii hadday ceri dhul ahaan lahaayeen kuwa un wax ku leh, ceri dhulba way fasaadi lahaayeen. Sidaa daraaddeed, fa subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb la-aan badnaaday, allihii rabbil carshi, carshiga rabbigiisa ah. Carshigaasi dhowr tilmaamaan kusoo marnay: Alkariimna waan soo marnay, Alcadiimna waan soo marnay, Almajiidna waan soo marnay, saddex tilmaamood. Marka carshiga waxaa sugan xadiis saxiixa inuu yahay makhluuqaadka Ilaahay oo waaweyn ee aan la noolin karin, ee Ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu talagalay khasaa'istiisa ama waxyaabau isku gooni yeelay oo asaga subxaana watacaala khaas ku ah, waa kursiga iyo carshiga ka mid ah. Qur-aanka labadaba waa kusoo arooray. Kursiga waxaan ku gaari doonaa Suuratu Albaqara, carshigan meel badan baa kusoo marnay. Fa subxaana Allaahi, Allah ayaa ceeb la-aan badnaaday, allihii rabbil carshi, carshiga rabbigiisa ahaa. Idan carshiga inta alle egba haduu isaga leeyahay. Carshiga wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaahay oo waaweyn. Wamaca dalik waxaa suganan soo marnay malaa'igta Ilaahay qaar ka mid a qaaday: wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniyatun, Suurat Alxaqan kusoo maray. Camaa kii xaggii ayuu Alla ka ceeb badan yahay, ka ceeb leeyahay. Camaa kii xaggii ayuu Alla ka ceeb la-aan badan yahay dheh, yasifuuna, ay ku tilmaamayaan. Ilaahay subxaana watacaala yahuud waxay ku tilmaantay faqri, waxay ku tilmaantay bukli, waxay ku tilmaantay waxyaabo badan, in uu leeyahay ilmo. Waqaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullahi, waqaalat inasaara Almasiixu ibnullahi. Labadaba dalika qowluhum biafwaahihim, yudaahi'uuna qowla aladiin kafaruu min qablu qaatalahum ullah. Nasaara iyo yahuusiya hadday dhaheen, Qoreyshna maxay dhahday? Almalaaikatu banaatullahi. Maxaa u daliila? Wajacaluu lmalaaikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan, iyo aayad badan oo lamidan soo mara. Alla wuxuu leeyahay: amase ittakhaduu, waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyaalo oo min alardi, dhulka gudihiisa ama dhulka xaggiisa ka ahaaday, hum ilaahyaalkaas oo yunshiruuna, wax soo nooleynaya. Inshaarka waan soo marnay meelo badan, Suuratu Cabasa ayaa ugu horeysay: huma idaa shaaa ansharahu. Marka nashriga waa soo celin. Suuradaha badana Qur-aanka ka mid baan kusoo maray. Marka nashriga waa soo celin.
Kuwaas oo wax soo nooleeyay kuwii dhintay miyay leeyihiin buu leeyahay Alla subxaanahu watacaala. Suurtagal maaha. Ilaah subxaanahu watacaala baa cirna iskale, dhulna isagaa iskale. Yuxyi wa yumiitu walahu ikhtilaafu lleyli wannahaar baa soo maray. Isaga wax dilo, wax nooleeya, habeen iyo maalin kala duwanaashadooda iyo calaamooyinkooda isbedelkoodana isagaa iskale. Low kaana haddii uu ahaan lahaa fiihimaa cir iyo dhul gudahood aalihatun ilaahyaala ila Allaahu alla aanan ahayn, la fasadataa, way fasaadi lahayen ama way kharimi lahayen. Fa subxaana Allahi, Allah ayaa ceebla-aan badnaaday ali rabbi lcarshi, carshiga rabbigiisa ah, camaa yasifuuna waxay ku tilmaamayaan. Laa yus'alu alla wax lama weydiiya, camaa shay xaggiisa wax lagama weydiiya, yafcalu uu sameynaya, wahum ayaga makhluuqaadkii ama addoommadii baa yus'aluuna la weydiinayaa waxa ay sameynayaan, axyaal iyo ardaalba. Am amase ittakhaduu, bimacnaa bal ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla sokodiisa aalihatan ilaahyaala wayba yeesheen waa. Qul waxaa tirahdaa rasuulka suubana, waatuu la kaalaya burhaanakum daliilkiina. Haadaa qur-aankaanan idiin sheegaya dikru man waa cid qur-aankeed maciya aniga macayga ahaatay oo iimaan iyo ku tilmaanaatay daaca aniga la raaco. Wa dikru man waa cid qur-aankeed qabli aniga horteyda ahay. Oo qur-aanka ummadihii hore inuu ka hadlayo meelo badan baa kusoo marnay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku tilmaamay qur-aankiisa ummadihii hore o dhan buu nooga sheekeeyey wixii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadahoodii ayaga ka horeeyay o dhan ay dhaheen wanaagoodii iyo in badan oo kamid a waxyaabana looga digay ilaa keyri dalik. Alla wuxuu leeyahay bal akharuhum intooda badan kuwa wax loo sheegay laa yaclamuuna garan maayaan alxaqa xaqa, oo fahum garasho ay gartaan warkeeda iska daa mucriduuna wayba ka jeesanayaan. Am ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla sokodiisa aalihatan ilaahyaal. Qul waxaa tidhahdaa haatuu la kaalaya burhaanakum daliilkiina waxaad caabudeen oo alla keyrkiisa. Meelo badan baa ku soo marnay. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina, ama laleeyahay iituunii bikitaabi min qabli wixii lamid ah. Haadaa kan dikru man waa cid qur-aankeed maciya aniga la jirkayga ahaatay, wa dikru man cid qur-aankeeda qabli aniga horteyda ahaatay. Sida ayuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala. Qur-aanka marka inuu yahay kutubta isaga ka horreysay xitaa mid kulansanaya meelo badan bay ku imaani doontaa. Wa muhayminan calayhi, kitaabada markii laga soo sheekeeyay Towraad iyo Injiil, qur-aanka ayaa la soo gaaray. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, ayadda waxaa kusoo aroray fi suurati Almaa-ida wamuhayminan caleyh. Kutubtii hore o dhanba waxa ay kulansanaya. Bal akharuhum intooda ban laa yaclamuuna alxaqa, xaqa garan maayaan, fahum xaqi ayaa iyaga mucriduuna ka jeesanayaan. Garashada qofka wax raadinaya ayaa wax garta, oo Ilaah wuxuu hanuuniyaa qofka hanuunka dalbaya, qofka ama rabin Ilaah subxaana watacaala uu ka xiran. Wamaa arsalnaa maanan dirin min qablika adi hortaada min rasuulin mid la dira, ilaa haddii la dira nuuxii ileyhi waxaan u waxyoon jirnay annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa ana aniga mooyaane, facbuduuni aniga alla kaliga iyo caabudo. Saasuu leeyahay Rabbi. Ambiyada Ilaahay towxiidkaasaa lala diri jiray. Towxiidkana waa shayga asaaska badbaadada. Cibaadadaada kale oo dhan tiro badnaanshadeeda wax faa-iida ma leh haddii towxiidka qofka ka qaldamo. Towxiidka waxaa weeye waxaad samaynaysid iyo waxa qalbiga aada gelinaysid, waxaasoo dhan in Ilaahay xaggii uu waxaa weeye keli ay u tahay, oo cibaadada aad samaynaysa oo qarsoon sida ictiqaadka oo kale ama afcaasha muuqanaysa in Alle keligii u samaysay. Wamaa arsala maanan dirin min qablika adi hortaa min rasuuli min la diray ilaa haddii la diray nuuxii ilayhi waxaan u waxyooni jirnay annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa ana aniga mooyaane, facbuduuni ani kaliya caabuda. Oo walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha bay la macnatay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwa xaqa diidana ittakhada araxmaanu allihii raxmaanka ahay wuxuu yeeshay waladan caruur. Subxaana, alla ayaa ceeb la-aan badnaaday. Bal iska daa-e inuu wax yeeshay Eebbe subxaanahu watacaala ama caruur Eebbe ay yihiin kuwan ayaga ay kuwan leeyihiin waa caruur Eebbe. Cibaadun waa addoomo mukramuuna la darajeeyey, waa malaa'igta baa loola jeedaa. Qolooyinkii nabiga loo diray ama kufaaran Qureyshi baa waxay isi soo taageen inay diidaan waxa la yidhaahdaa lafduraxmaan waan soo marnay, malaa'igtana inay sugaan ay dhahaan waa malaa'ig, waa lab lama dhihi karo, waa dhadigna lama dhihi karo. Waxyaabaha annaga haddaan kala qaadno lelejenda waxaas ma jiraan, ayaga waa malaa'ig Ilaah, inta ayaa looga gaabsanay.
Ilaahay bay ammaanaan oo makhluuqaadka u tiro badan, meelo ay ku cibaadaystaan bay leeyihiin, sida xadiis saxiix kusoo aroortay guri la yihahda beyto, waxaan ku yihahda Almacmuur, Suuratu Duur awalkeedan kusoo maray. Xadiidka saxiixa kusoo arooray wuxuu leeyahay Nabi caleyhi salaatu wasalaam bidhaantiisaana loo kor yeelay, waan fiiriyey, waxaa lagu dhahay guriga isaga ama ku sheegay 70,000 oo malaa'iga maalinta maraysa, 70,000 oo malag. Marka inay makhluuqaadka u tiro badan Ilaahay intuu abuuray yihiin, axaadiistaas ayaa laga qaadanaya, xadiidu lisraa walmicraaj ama axaadiidu lisraa walmicraaj. Alla wuxuu leeyahy: waqaaluu, waxay yidhahdeen mushrikiintii, ittaqada araxmaanu, allihii raxmaanka wuxuu yeeshay waladan, caruur. Subxaanahu, Allah ya ceebla-aan badnaaday. Bal caruur eebe inay noqdaan iska dhaafay, cibaadun waa addoomo, mukramuuna la darajeeyey. Suuratu Zukruf ayadeedaad u laabane. Wajacaluu lmalaaikata aladiina hum cinda araxmaani inaathan waa qiro kale, cibaaduraxmaani qiraatan waa inaathan waa qiradeena anaga akrin. Marka cinda araxmaani bimacnaa muqarabiin bay noqoneen. Cibaaduraxmaani haddii la yidhaahdana adoomada Ilaah wanaagsanay jumlatan ka mid noqonaya. Alla ayaa tilmaamay tilmaamahooda maxaa kamid ah? Laa yasbiquunahu, alla kalama hormaraan, bilqowli orah, wuxuusan Ilaahay u dirin ku dhawaaqi maayaan. Wahum ayaga alle inay warkiisa ka hormaraan iska dhaafay, biamrihi, alla amarkiisa, yacmaluuna ku shaqaynayaan. Yaclamu, eebana wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, wax hortooda ahaaday, wamaa khalfahum, gadaashooda. Walaa yashfacuuna, malaa'ig uma shafeecaan, ilaa liman cid mooyaane irtadaa, alla ka raali noqday. Wahum malaa'ig min khashyatihi, alla baqidiisa ayay mushfiquuna la cabsanayaan. Suuratu Sababaan kusoo maray malaa'igta Ilaahay mar allaala markuu Jibriil la hadla inay waxyiga Ilaahay wax ka mid ay maqlaysa jumlatan. Axaadiid baa kusoo aroortay, nabigana uu tilmaamay, ayaddaa uu ku fasiray halkaasaa kusoo marnay. Cabsi daraaddeed bay garbaha isku dhufanaysaa. Mar allaala markay garbaheeda isku dhacaan sida bani aadamka oo kale ma way shanqarayaan, shanqar adag baa ka baxaysa, way suuxayaan cabsi Ilaahay subxaanahu watacaala. Jibriil bay weydiinayaan mar allaala markay meersadaan: maada qaala rabbukum? Qaalu lxaqa. Sidaas isweydiinayaan sida xadiisku soo aroortay. Marka waa addoomo Ilaahay subxaanahu watacaala, laa yacsuuna Allaha maa amarahum tibay la macnatay, wayafcaluuna maa yuumaruun. Waman axadka yaqul dhaha minhum, malaa'ig xaal uu ka mid yahay, innii aniga ilaahun mid la caabudo ayaanay min duuni alla sukadiis, fadalika axadka najziihi, waxaan ku abaalmarin doonaa buu leeyahay eba jahannama, jahannam. Kadalika sidaa kaa haddii saa sameeyey aan u abaalmarin baa najzi u abaalmarinaynaa aldaalimiina. Inta gartastoo dhan waa kufriga maxdiga dadka sameeyey. Daalim haddii alla geliyo waa gaalnimo. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa waxaa la yidhahdaa weysha gowrac dibiga. Soomaali saasay dhihi jirta. Inta badan xayawaanaadka waxaa la jecelyahay waxa dhadig inay kuu bataan, laakiin dadka waxaa la rabaa wax lab inay kuu bataan. Saasaas gabadha haddii ay saddex iyo afar gabadhood ay dhasha, dadka waxaa laga yaaba maxay dhashay? Gabaray dhashay. Maxaa kaloo gabar kale dhashay. Maxaa kaloo dhashay? Gabar kale dhashay. Warniyo bahayar iska guursatee in lagu dhahlay maxaas waa leeyahay, carruurna waa leeyahay, dhibi ma haysto. Laakiin waxaa fiican gabdho badan baa kuu dhashay inaad wiil ninka u fiican oo xoogoo adna kaa xishooda laga yaaba. Gabadha waxay u baahan tahay wiil walaalkeed ay u baahan tahay, oo saan inta inay saa dhahdaa laga yaaba. Saas daraadeed baa waxaa noo sheegaysay qof dumar ah, anagoo caruur ah, hadal noocaan afka laga sheekeynayay bay marka maqashay. Anay qabsatay dhahda qisadaas. Afar gabdhood markaan dhalay baa qoladii ninka qaraabada ay ahaayeen ay tiri marka qaar waxaanay ku goynayna gabdho dhal badan anaa kala guursa. Afar wiil bay haddana isku xajiisay. Waxay dhaheen alla wiil dhal badan ama reer baa ay coodaysa lagu dhalay. Sama aragta waa laga naxay, waa isla ayada sideed caruur, afarna waa lab, afarna waa dhadig. Ilmaha marka bani aadamku wuxuu jecel yahay waxay dad ah in labka uu bata, waxay dhadig ahna inay xayawaanka u bataana la jecel. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala Suuratu Shuura akhirkeeda u laabanaysaa soo maray, yahabu liman yashaau inaathan, gabdhaha laga bilaabo. Waxaana mujarab oo la arkay in badan waan soo sheegnay, gabadha iyo wiilka isku naxariis maaha. Ayagoo wax la baray, dhaqaale yeeshay, caafimaad leh, reere leh, baa gabadha telefoon soo dir, wiilkana uu dhahayaa: "Ab maanta mashquulana, intaan u socda, halkan ka dhaca intaasaan." Allah mustacaan. Waa la arkay ninka wax dhala kaliya oo garanaya, iyadooba ilmahaada inta adi ay kuu baahan yihiin in layska mashquuliyo waa qalad. Intay yaryar yihiin ilmaha wax badan inaad gelisid, Ilaahay u baray shucuurkooda ilaalisid. Dee markii la weynaado nin walba calafkiisa imaa laga yaabaa inuu noqdo qof dhaqan oo Ilaah wax siiyey oo dee boos ah, midna masaakiin cara dhacay inuu noqdaa laga yaabaa, nin iyo calafkiistaas. Laakiin aad intay yaryar yihiin ilaali shucuurkooda, akhlaaqdooda, diintooda, ilaa keyri dalik. Marka ay ayaga wax noqdaan, waxaa mujarab ah inayna ku dayacin ayagoo dhan, khaasatan markay kala duwan yihiin ay kala hooyan yihiin. Waa arrin mujarab, dadka odayaasha way yaqaanaan. Saas daraaddeed ba maamo ayaa noo sheekaysa, annagoo taqriiban maalinta sirka hor noo dhamaada safarta dheer galay baa marka arrinan uga sheekeeyey. Waxaa marka ay kusoo dartay hadal aan la yaabo, runta xikmad ahaa. Laba wiile, midna iyada dhashay, midna ay dhashay xaas kaleeto oo ninkeeda la guursaday oo iyada sababkeeda loo furay, bay ka sheekaysa. Waxay dhahday: "Bahyareey, bartaada lama arko, wiilkaadana lama waayaan." Dhahay: "Bahyarey, bidhaantaada lama arko, wiilkaadana lama waayo." Si isku qaban marka ya suurtagal ma. Marka alxaasil, gabdhaha iska raalahadeena. Alla wuxuu leeyahay: laa yasbiquunahu, malaa'ig lama hormaraan, bilqowli oraa, wahum iyaga biamrihi, alla taladiisa, yacmaluuna, ku shaqaynayaan. Yaclamu, eebuu ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, wax hortooda, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda ahaaday. Walaa yashfacuuna, alla subxaanahu watacaala uma shafeecaan addoommadiisa waxun ka mid a malaa'igta, ilaa liman irtadaa, ciduu ka raali noqdo mooyaane. Wahum ayaga min khashyatihi, alla baqidiisa ayay mushfiquuna ay yihiin kuwa ka cabsoonaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waan soo marnay mu'miniinte, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiina famana Allaahu calayna baan soo marnay. Waman axadka ayagii meesha la gaarsiiyey arag, nabiga Ilaahay baan soo marnay la leeyahay: lain ashragta layaxbatana camaluk. Malaa'igtina waa kan. Waman yaquul, qofka dhaha, minhum, malaa'igta xaal uu yahay mid ka mid ah, inii aniga ilaahu mid la caabudo min duuni, alla sokodiisa anay, fadaalika kaasi najziihi jahannama, baan ku abaalmarin doonaa jahannamo. Kadaalika sidaasaan isaga kelima najzi daalimiin, ardaashoo dhan u abaalmarinayna. Awalam yara aladiina kafaruu ana samaawaati waalarda. Ayadda waxay tusinaysaa cirkan ay dhulka abuuritaankoodii, qaababka Ilaahay u abuuray wax ka mid ah. Suuratu Fussilat baan kusoo marnay, Suuratu Naba, Suuratu Naasicaad baan kusoo marnay ayada lamid ah. Qaala tacaala: awalam yara, mawayna ogeyn, aladiina kuwa, awalam yara, mawayna ogeyn, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ana samaawaati, ciryaal, iyo walarda, dhulyaal, kaanataa, inay ahaayeen, ratqan, kuwa qallalan. Waa macno ratqan, kuwa isku dhagan. Labada macno waa la sheegay oo radqiga dhulkana geed ma lahayn, cirkana biyo ma lahayn, waxaa jurmi kana jurmi kale ayuu ah. Suuradda ayaan kusoo maray, Suuratu Annaasicaat: akhraja minha maa'aha wamarcaha waljibaala arsaaha, in gadaal laga abuuray waxaan dusheeda la saaray. Waxaan kusoo maray Suuratu Fusila sida oo kale, faqadahuna sabca samaawaatin fii yowmeyn ilaa aakhiri ilaaya. Ilaah wuxuu leeyay: fafataqnaahumaa, waan kala dhambalnay. Fatqiga marka waan jeexjeexnay oo dhulkina geeda iyo dalag iyo waxaa laga soo saaray alaab, cirkana biya laga keenay. Fatqiga taa waa lagu fasiray. Markaan dhahna waa kuwa qallalan ayay ahaayeen radqiga. Fafataqnaahumaa markii la yidhaahdo way isku dheganaayeenna waan kala saarnay. Cirkana toddoba ayaa loo kala saaray, dhulkana toddoba ayaa loo kala saaray. Qur-aanka in badan waxaan soo sheegnay cirka inuu toddoba yahay, ayadaa way ku badan yihiin, laakiin dhulka inuu toddoba yahay aayaddii baa laga qaadanayaa. Hal meel aba Suuratu Dalaaq aan kusoo marnay, wa min alardi milahunna, aayad kale kuma soo aroorin, ilaa xadiista way ku badan tahay toddoba samadood in la yidhaahdo saxiixa ah. Wajacalnaa, waxaan ka abuurnay, min almaai, biyo xaggood, kulla shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, xayin, nool. Wax kasta oo adduunyada dusheeda saaran asaaska biyo ayaa u ah, saasuu leeyahay Rabbi subxaanah. Ee afalaa yuuminuuna, ma wayna rumaynaynin kuwaan xaqa diidan? Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fil ardi, dhulka gudihiisa, rawaasiya, buura waaweyn oo xoog badan, an tamiida, lianlaa tamiida, inay la dhaqaaqan, bihim, ayaga dadaadood oo bani aadamka saaran. Hadday dhaqaaqi lahayd waa la dhiman lahaa. Gogosha aada dhigatayba haddaa wax kula ilmihii wax kula jiidaanna madax ku gadoomaya. Gurigan haddii uu soo shanqar, adigoo meeshaa fadhiyay nafta kaa baxe naxtinta aada naxda awgeed. Turaabta markuu dhulgariir ka dhac waad aragtay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiiha, turaabta gudaheeda, fijaajan, wadooyin, subulan ah kuwa la qaaday. Fajiga waan soo marnay, Suuratu Nuuxin calayhi salaam baan kusoo marnay, subulan fijaaja. Lacallahum, munaashadooda, yahtaduuna, addoommada inay ku hanuunaan. Ninka gaadiidka wata oo baabuurka wata.
Wuxuu fiirsanayaa maabkaas wadada, meeshaan ka leexa, intaa istaagan, meeshaan waa halis, meeshaan waxaa kasoo dhacay, inta samo alaabooyin loogu talagalay signroadkaas fiirsanaya. Kan markabka wada wuxuu fiirsanayaa manaadir cilmiya, meelo kalena waa kusoo maran. Kan diyaaradda sidaa kale maabkaas ayuu fiirsanaya. Marka wadooyin cirka iyo dhulkaba waxaa laga badiyay wada. Wajacalnaa waxaan yeelnay asamaa cirka saqfan dadma ayaan ka yeelnay. Saqfiga marka waa dadma. Dunida oo dhan marka waxay matashaa hal aqal ah. Cirka waxaa weeye waa dadmada, dhulkana waa gogosha. Saqfigaasoo maxfuudan la ilaaliyey, wax soo dhacaya maa xaliyaan soo marnay inuu Ilaahay ilaaliyey subxaanahu watacaala habeen hore. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi wahum ayaga can aayaatina aayaadka anaga mucriduuna kuwa ka jeesanay ay ahaadeen. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii alii khalaqa leyla habeenka abuuray, wanahaara maalinta, washamsa qoraxdii, walqamara dayax. Kullun mid kasta oo qamarkii iyo shamsiga kamid a ama qoraxdii iyo dayaxii fii falakin wareeg gudihiisa ayay yasbaxuuna dabaalanaya. Suuratu Yaasiin baa kusoo marnay: la shamsu yanbaqii an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Inay dhaqaaqayna wareegayaan waxayna khilaafsan tahay nidhi caqiidada gaalada ay leeyihiin ma dhaqaaqayaan oo waxaa weeye way taagan yihiin. Waxyaabaha wareegaya kulle waa cilmi dhan oo la qaatay dadka iskuulaadka, khaasatan 12aadka meelahaas ayaa lagu dhigtaa, waana cilmi macruuf ay ka shaqeeyaan say ugu shakisiiyeen waxyaaba fara badan. Hore usoo tilmaanay bani aadamka wixii laga abuuray way ka been sheegeen caweemaan meel god oo ku taala qaaradahaas meeshaasaa laga abuuray kuleeyihi, meeshaasuu joogi jiray mankind hudwalda lasoo maray. Dadkan cadcad mar hore reer magaalnimo ay ku baxeen, kuwan madmadoobay waxay ku dambeysaa kulley waa aad akhrisaa cawey maalin. Alla wuxuu leeyay: awalam yara ma wayna ogeen aladiina kafaruu kuwa gaaloobay ana samaawaati ceryaalkii walarda dhulyaalka kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa qallalan oo fafataqnaahumaa aan kala dhabalay. Biyo baa laga soo saaray dhulka, cirkana may cirka biyaha laga soo saaray, dhulkana doog iyo dalag baa laga soo saaray iyo daaq. Wajacalnaa waxaan ka abuuray min almaai biyo xaggeed kula shayin wax kasta ideelkii kulligii xayi nool. Biyaha marka ama bisababi baa looga soo saaray, waan soo marnay. Bani aadamku markii laga hadlayay wa minha ta'kuluun, dalagii iyo wixii dhulka kasoo baxaya de bani aadamka ma wada cunaya, wax badanna bani aadamka cunay, waxna xayawaanaadka cunay oo kasii cunaya xayawaanaadka. Alla wuxuu leeyahy: afalaa yuuminuuna ma wayna rumaynayna xaqa kuwan diidan. Wajacalnaa waxaan yeelnay fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro ad adag oo awood badan an tamiida inay la dhaqdhaqaaqan bihim iyaga addoommada. Wajacalnaa fiiha turaabta waxaan yeelnay fijaajan waxaa weeye jidid subulan wadooyin ah. Fajiga waxaa weeye waa bayna shay-ayni, laba shay dhexdoodu ka baxaya turaabta. Ilaahay wuxuu leeyahay alla lacallahum yahtaduun, inaad adinka ku hanuuntaan oo qofka meeshuu u socday uu waxaweeye fahma wadada kaleeto oo ka dhex maraysa waxaweye wadadiisa uusan ku mashquulin. Ilaahay baana siiyo wax alla nagu hanuuni. Ayado badan baa kusoo maray, Suuratu Zukruf ay kamid tahay ayadeed. Alla wuxuu leeyahy: wajacalna samaa cirki waxaan ka yeelnay saqfan dadma maxfuudan la ilaaliyey. Farjic ilbasara hal taraa min futuurin. Wahum ayaga can aayaatina aayaadka anaga xaggooda ay mucriduuna ka jeesanayaan. Wahuwa macbuud xaq waxaa weeye aladii alii khalaqa leyla habeenkii wanahaara maalin abuuray, washamsa qoraxdii, walqamara dayax abuuray. Kullun cir waxaa weeye qoraxdii iyo dayaxi fii falakin wareeg gudihiis bay yasbaxuuna ku dabaalanayaan, way dhaqaaqayaan, waa wax socda, meelo kalena waa kusoo maray. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda. Ayaddu waxay tilmaamaysaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam geeridiisii ayaa laga qaadanaya, waxay beeninaysaa ama laga qaadanaya mar labaad. Waxay dhahaan dadka qaar Nabi Khadir nin la dhaha ayaa adduunyo ku nool, ayadan ayaa laga qaadanaya oo nin allaala ninkii labada cirguduud kusoo hormara maxay dhahaan waxbay Soomaalida xataa dhahaan. Marka Nabi Khadir nin la dhaha jiro waa nin miskiino, waa nin baaba'sano, waa nin rafaadsano, lama garanayo waxaas. Marka waa tamthiil iyo suura xumeyn, wax jirana ma xataa caqligaa diiday. Tilmaamaha laga bixiyo qof laga bixiyo qaadanaya male mataamisma waxay lama tahan nidhi kuwa filimada jila. Tusaale ahaan nin baa wuxuu jilayay ninka la yidhaha Bilaal radi allahu tacaala canhu, wuxuu soo saaray nimay timaha meeshan joogaan, waa edabdar waxaas. Bilaal haddii la yidhaha xabasho, xabasho maxaa loo yaqaana? Xabasho mayna fahmin. Xabashada qaarkeed waxay ka qurux badan tahay Carabta. Xabashada qaarkeed Carabtay ka qurux badantay, cajamta qaarkeedna Carabtay ka qurux badantay. Marka dadka yacni u fiirsa, Aqlabkooda waxaa hagaajiyay niman jilayaal oo gaala ah, filmaan badan oo muslimiin hadda lagu magacaabay ama culamo ama taariikh islaam. Sidaa daraaddeed baa ilmo waxay fiirsanayeen dagaalka Beder, wax badan baa la dhexgelina ada dareemay. Maalintan wuxuu soo istaagay, "Ilaahay baan soo arkay." Hooyada dhashiya carruurta kale uu sheegay, "Ilaahay baan soo arkay maanta." "Xagee ku soo aragtay?" "Cajalkaan kusoo arkay." Waa hebel. Cajalkiyaa la shiday. Cajalka markii la shiday, ilmaha waad aragtay kamarada markay qabato lightkan, leyrka marka lagu qabato iftiin kale ka dhex muuqanay. Meeshii waxaa saaran aayadihii yaa saaran hadlaya, sharaxii ama ninkii waxa practical garaynaya meesha ka muuqda. Meel marka geesa waxaa ka muuqda golob saan kale ama iftiin yaroo saa kale geesa. Wuxuu dhahay, "Ilaahay waa kaa, ishiisa soo ma arkaysa?" Xaggee? Inta fiir, shaashadii farta saaran. Hooyada dhashay baa ani ii sheekaysay muddo laga joogo, taqriiban waqti baa laga jooga. Si kasta haddii la dhaco cunuga wax baa laga baabi'in waay. Wuxuu dhahay, ama waxaan oo dhanaa baatil, waxaa laga sheekeynaa soo aayad qur-aan soo kuma soo degin aayadahan adaa ugu sheegay. Dadkan markay ilmaha intay u shidaan filimaanta xagga iga jeesa dhaha, inta ay ka faa'iidayaan khasaaraha ka dhalanaya ka badan. Cunuga si kasta haddii la sameeyo lagu kari. Ama wuxuu dhahay suuradan Dhadhaab la cancel garayna waxba ka jirin, ama waxaa meesha joogta qur-aanka waxa la akrinaysa kalaamka Ilaahi maaha, waa kana isaga ishiisa. Marka hala ilaaliyo waxaas. Marka hore ilmahan loo dhiibin, waxaad ilmahaada aad fiirs aad daawasiinayso iska fiiri. Waxaa yihiin adi fiiri filimaanta dadka dilaaya, dadka tuuga waxadaya, dhaqan xumida, akhlaaq xumida, waxaas oo dhan kulli waa lasoo dayay. Waxaas in dadka rabaan inay ka ganacsadaan mataamase waxaas. Markaa la iska ilaaliyo ilmaha, waxaas waxbarasho uma noqonayso, waa fidno iyo ardaalnimo. Alle wuxuu leey, wamaa jacalnaa umaana yeelin libasharin bani aadam oo min qablika adiga kaa horreeyey alkhulda waarid, inay turaabta ku waaraan. Maxaa yeelay fa afa in mita, adiga Maxamed haddaad dhimata, fahum ayaga afahum waa su-aal, miyaa alkhaaliduuna kuwa waaraya ah? Jawaabtu waa maya. Waxay khilaafsan tahay caqiidadii dadka qaar ay samayn jireen. Mar allaala marka bisha Rabiicul Awal la gaaro, rubacyada mawliidka mid ka mid markii la qaadayo maxaa la samayn jiray? Waa loo istaagaa sama ninkan garanayn maba garana. Rubacyada qaar markii la qaadayo waxaa la leeyahay marka hala istaaga, nabigaa lasoo dhaweyna calayhi salaatu wasalaam. Hore waxaas wax jira waa baatil. Dadka gaara hala weydiiya, adinka hadaad soo gaar dad badan inay arkeen baa laga yaaba rubacyada qaar ka midba. Markaasaa alma la istaaga, marxaban yaa marxaban, halkaasa marka marnaba Ilaahi subxaana watacaala qabrigiisa Madiina isku duugan waa ijmaac. Qubadda cagaaran haddaad image garayso ama aad tagto hoosteeda inuu ku duugan yahin waa ijmaac. Qolobaa mar isku dayday inay ay Nabi caleyhi salaatu wasalaam meydkiisa la baxaan, ayagana Ilaahay baa ka badbaadiyey. Maxaa yeelay Allah ayaa u ballan qaaday, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa ka xifdiyey. Taariikh dheer oo kolley inaad akhrisaan ay muhimta waa. Mar baa la qabtay, maalintaa wixii ka dambeeyey qubadaasi intay bannaanka taalla gideerkeeda hoos waxay ugu jirtaa intaasoo mitir oo laga sameeyey nuxaas, si bani aadam isugu dayin inuu waxaa weeye qabriga gaaray. Maxaa yeelay nabiga waa ka sugan tahay daatadiisii nafta haddii ay ka baxda qabrigiisa inuu dhex yaalla iyo qiyaama saaca. Waxay haddana diideysaa waxa dhowr sano ka hore la baahiyey, qolooyinkii xarameynka ama odayaashii maxaan ku yidhahdaa meesha haysatay baa damceen in laga saaro qabriga masaajidka. Waas been. Nabi Ilaahay xadiis ay baa kusoo arooray, meeshii nafta ugu baxda lagama qaadi karo. Halkaa iyadaa lagu aasaya nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, saddexdaa ayaa ku aasan meesha. Masaajidka Ilaahayna kama mid aha. Dad badan baa ku aafoobay, xitaa macalimiinta annaga jaamacadda dhigaysa qaar ka mid aan ku tukanayn oo dhaan qabri baa ku dhex yeela. Waxaas waa baatil, waana diin xumo, arrintaana waa mamnuuc. Alla wuxuu leeyahay, adiga ma ahee kullu nafsin, naf la arka kulligeeda daa'iqatulmowt. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loogu bilaabay isagaa u sarreeyay uunka Ilaahay. Hadduu Ilaahay qof baaqi yeelayo, nabigaa baaqi noqon lahaa. Gabayo badan baa lagu ammaanay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay isaga markii uu dhintay geeri ka dambaysa oo bani aadam dhibaysa ma jirto. Abubakar baa sidaa ku gabiyey: wamaa ana min rusin wain jalla jaazicun walaa bisuruurin bacda mowtika faarix. Gadaashaada waxaan ku farxan ima soo maraan, geeridaada kadib waxaan ka naxan ima soo mari doonaan. Abubakar baa loo tiiriya radia allahu canhu. Alle wuxuu leey, wanabluukum, waxaan idinku imtixaamaynaa, bishari, wax la qoonsada, walkhayri, wax la kanta, fitnatan, imtixaamo daraaddeed, wa ilayna, anaga xaggaana, turjacuuna, usoo laabani doontaa. Wamaa jacalnaa libasharin, qof maanan u yeelin, min qablika, adig kaa horreeyay, alkhulda, waarid adduunyo lagu waara. Ayadda saddexaadoon marayna, innaka mayitun wa inahu mayituun.
Huma inakum bacda dalika lamayituun. Aayadda saddexaad waa tan. Marka nabiga intaasuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Laba ka mid ah, tan iyo midda kusoo aroortay suuratu waxaa weeye Zumar, si toos baa isaga loola hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga uu geeriyooday, jisadkiisa daahirkaana Maka Madiina Munawara ayuu ku duugan yahay. Qabrigiisa inuu dhex yeelo daata ahaana waa mas'alatu ijmaac, muran kama taagan, mana loo dhowaani kara. Cid kastoo isku dayda maanta inay u gacan dhaabta ummadaasi maanta mas-uuliyiinta ka ah ee joogta, muslimiinta oo dhan baa la xuwana, waa la ilaaliya, Ilaahay baa ilaashanaya subxaana watacaala. Ambiyada Ilaahay oo kale oo dhan, Aadam laga soo bilaabo, turaabtan ay ku duugan yihiin qubuurtooda Ilaahay baa qari. Nabiga axaadiisahay baa ka sugan Nabi Muuse qabrigiisa inuu tilmaamo meeshuu ku duugan yahay, bacaad ciideedka gaduudan dhexdiisuu ku duugan yahay. Haddaan joogi lahaa maanta waan idin tusin lahaa. Waa xadiis saxiixa. Kullu nafsin, naf la arka kulligeed, daa'iqatu lmowti, geeri waa mid dhadhamin doonta. Wanabluukum, waxaan ku imtixaamayna, bishari, xumaan, iyo walkhayri, wanaa, fitnatan, imtixaan daraadii. Wa ilayna, anaga xaggaana turjacuuna, laydin soo celin. Waidaa ra'aaka, haddii ay ku arkaan rasuulka suubanow, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka, kaama yeelanayaan, ilaa huzu-an, dheel dheel ciyaar mooyaan, ayagoo le ahaada aladii, kan ma midkan ayaa yadkuru wax ka sheegaya aalihatakum, ilaahyaalkiina, wahum ayagoo markay sidaa leeyihiin bidikri raxmaani, Allaha raxmaanka sheegidiisa, hum ayaga kaafiruuna ku gaaloobay. Alla ayay difiraan, nabigana way quursanayaan. Waidaa ra'aaka, haddii ay ku arkaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka, kaa yeelan maayaan. Suurat Lfurqaan baan kusoo marnay, hada aladii bacatha Allahu rasuula, iyagoo leh ilaa huzuwan, wax lagu dhaldheelo mooyaane wax kale. Haada aladii, ayagoo leh kan makan yadkuru, ma midka caynaya miya aalihatakum, ilaahyaalkiina, wahum ayagoo bidikri raxmaani, Allah raxmaanka sheegidiisa, hum ayaga kaafiruuna ku gaaloobaya. Khuliqa alinsaanu, dadkii waxaa laga abuuray, min cajalin, deg deg xaggeed. Sauriikum, alla waa idin tusin doonaa, ama sauriikum, waan idin tusin, aayaatii, aayaadkayga, falaa tastacjiluuna, waxba ha degdegina buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Cajuul bani aadamka in deg deg laga abuuran aathaar bay culamada soo guuriyaan. Xadiis saxiix, axaadiis badan oo saxiixna way tusinaysaa. Qeyb ka mid a hadalka nabiga waxaa ka sugan jimco markii la weydiiyey waxyaabaha khasaa'isteeda, Aadam baa la abuuray, Aadamna waxaa laga abuuray aakhiru saaca, oo culimada qaar ay ku tilmaamaan saacatu ijaaba inay tahay. Aathaar baa lasoo guuriyaa. Marka aakhir shay maadaama uu ahaa waqtigii loogu talagalay, waxaa weeye zamanulkhalqi uu dhammaanay, deg degan marka ummadda la geliyay ilmaha adooga bay kasoo bilaabatay baa la yihahda. Wayaquuluuna, waxay leeyihin, mataa, goormaa, haadaa kani, alwacdu, yaboohu uu noqon doonaa, in kuntum haddii aatiin muuminiina saadiqiina, kuwa ku run sheegay waxaad sheeganaysaan. Alla wuxuu leeyahy, low yaclamu, hadday ogaan lahayeen, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, xiina goorta laa yakufuuna, ayna ka reebi doona, can wujuuhihim, wejiyaalkooda xaggooda, annaara, naarta, walaa can duhuurihim, dhabaradooda way koobaysaa, tadwiiq ama go-doomin bay ku samaynaysaa, walaa hum, mana ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo gargaaray. Bal iska dhaaf gargaaray helaan, ta'tiihim, naarti baa u imaan doonta, baktatan, si kadis ah, fatabhatuhum, way wareerin doontaa. Buhtiga waxaa la yidhaha marka laga naxiyo qof oo meel uu dhaqaaqi garan waayo, gadaal uma noqon karo, horena uma dhaqaaqi karo. Fatabhatuhum, way wareerin doontaa, falaa yastadiicuuna, ma awoodi doonaan, raddaha, inay iska celiyaan, walaa hum, mana ahani, yundaruuna, kuwa loo kororto oo looma dabcinay. Cadaabka mar walba marka dambaysa waa kusii kordhaya. Waan soo marnay, wamaa yanduru haaulaai ilaa sayxatan maa lahaa min fawaaqin. Mar walba marka dambaysa cadaabka uu kusii ziyaadaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, low yaclamu aladiina, kuwa hadday ogaan lahayn, kafaruu gaalooba, xiina laa yakufuuna, goorta ay ka reebin kara, can wujuuhim, wejiyaalkooda xaggooda, annaara, naar, walaa can duhuurihim, dhabaradooda. Waan soo marnay suuratu Alhumaza, naarta la yidhaha xudama alatii tadalicu cala alaf'idati. Suurat lxaji waxaan kusoo maray, yusharu maa fii butuunihim waljuluudu walahum maqaamicu min xadiid. Marka quticad lahum hiyaabun baa ka horeysay. Naarta jirkooda ama oogadooda markay taaban uurku jirtooda sii bislaanaysa. Saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Walaa hum mana ahani yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo. Bal ta'tiihim, waxay u imaan doontaa, baktatan, si kada ah, oo fatabhatuhum, way wareerin doontaa ama way argagixin doontaa. Falaa yastadiicuuna, ma awoodi doonaan, raddaha, inay iska celiyaan. Walaa hum mana ahani yundaruuna, kuwa loo sugo ama loo sugsugo oo cadaabka Ilaahay kala go-ima, hal marba waxa way ku bilaabanaya kamana go-ay.
Walaqad waxaa dhabay istuhzi'a birusulin, nabiyaal in lagu dheeldheelay, min qablika, adikaa horreeyay suubana. Tasliya baa la yidhahdaa, in badan waan soo marnay. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina wixii sakhiruu, waxaa weeye ku dheeldheelay diinta iyo nabiyaasha, minhum xaal ay kamid yihiin gaalada, maa cadaab kaanuu ay ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku dheeldheela. Zaquumka markii la sheegay, qaar waxay ku tilmaamay timir la laf bixiyey oo subag burcad lagu daray. Waxyaabo isku macaan baa jira cuntooyinka markii la dhowr nooco haddii la sugay aada u macaan. Timirta baal xays la yirahda loo isticmaalaa oo taqriiban qofka xaramka tagay u yaqaana cunto bisil oo aada iyo aada u macaan oo yar la yar angegayey. Timirta marka laguma joojinaya, dadka lacagtale ayaa xaramka keenay in badan ama soo iibsada, waa cunto caadi ah. Alla wuxuu leeyahay qul waxaa tirahdaa, alla wuxuu leeyahay nabiga isagoo la hadlaya, qul dhisuubana man axadkeebaa yakla'ukum idin ilaalinaya bileyli habeenkii wanahaari maalin min araxmaani, allaha raxmaanka? Cadaabka Ilaahay wuu idin soo haleeli doona ee idinka reebi doono. Bal iska daa inay wanaag iyo khayr ku hanuunaan, hum ayaga can dikri rabbihim, rabbigooda xaggiisa xusitaankiisa ay mucriduuna kaba jeesanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa ayay ka jeesanayaan inay rumeeyaan. Marka waa min baab alawlaa, suurtagal ma ama amase lahum waxaa u sugnaaday aalihatun, ilaahyaaloo tamnacuhum ka reebaysa min duunina, annaga xagga annaga sokodaanada marka la yidhaahda cadaabka Ilaahay hadduu waxaa weye qofka waxaa weye ka taga, cid isaga gadaashi waa u taraysa ma jirto. Waan soo marnay, wahuwa yujiiru walaa yujaaru caleyh. Laa yastadiicuuna ma awoodaan kuwa ay ku mashquuleen cibaadadooda oo shirkiga u sameeyeen nasra anfusihim, naftooda inay u hiiliyaan. Walaa hum mana ahaanin kuwaan shurakada oo shirkiga sameynaa mushrikiinta ah, walaa hum mana ahaanin mushrikiinta mina annaga xagga annaga yusxabuuna kuwa laga badbaadiyey. Ilaahay subxaana watacaala korintiisa iyo badbaadadiisa ama uhiilintiisa oo dhan khayr waxaweye kagama imaanaya. Marka waa cadaab maxdi ah. Bal matacnaa waxaan u raaxaynay haa-ulaa'i kuwaas xaqa diiday iyo aabaa'ahum abayaalkood, xataa taala ilaa uu ka dheeraada calayhim korkooda alcumuru zamanka. Ee afala yarownama wayna arkayna ana anaga na'tii inaan imanayna alarda turaabta nanqusuha anagoo nusqaaminayna min adraafiha dhinacyadeeda. Ee aafahum kuwan Qureysheed miya alqaalibuuna kuwa adkaani doona ah? Jawaabtu waa may. Magaalooyinka adduunka ku wareegsanayo dhan, bari iyo galbeed iyo koonfur, baa hal mar islaamnimada isla soo galay. Quraysh marka inay go-doon geli doonto ayad kaleeto Suurat Lancaam baa ku gaari doonaa, fain yakfur biha haaulaai faqad wakalnaa biha qowma laysuu biha bikaafiriin. Qul waxaa tirahdaa rasuulka suubanow, inamaa in kalama undirukum waxaan idinkugu digayaa bilwaxyi, waxyi eeba. Waxyiga waa diinka Ilaahi subxaana watacaala, Qur-aanka iyo sunnada ayaa waxyeyn la yidhaahdaa. Walaa yasmacu maba maqla asumu dhagoolayaal adducaaa dhawaaq kor markii loo dhawaaqa, hebelow ama hebele layay la dhah. Idaa goorta, idaa maa goorta yundaruuna loo digayo. Ruuxa iska ilaaliya, khaasatan qofka markuu dhabarka jeediyey gadaashiisa haddii laga hadlay inay maskaxdiisa waxaaweeye wax qaadanaynin. Ayad kalan kusoo marnay. Amaa kuwaan xaqa diidan, Alla wuxuu leey wala in masathum hadday taabata kuwaan mushrikiinta ah nafxatun hal mardaareed. Nafxiga waxaa la yihahdaa shayga markuu kuleylka kusoo gaaray. Dadka wax kariya ama meelo wax lagu kariya arka, dabka mar uu haw dhahaya. Tusaale haddii aan ku tusaaleyna, birta kale markay saliidda ku jirta ay kululaatay, dabka hoos ka hayana uu zaa'id yahay, holaca uu kasoo dhexbaxaya, waad aragtay Soomaali. Saliidda iyo subaga iyo maadada hoose markay zaa'id noqoto, holaca zaa'idka ah wuu kasoo dhexbaxaya. Haddii la damey weelka waa sidiisa raashinkan uu ku jira. Marka nafxada waa sida akole hal martaabashago. Oo min cadaabi rabbika, rabbiga cadaabkii xaggiisa, layaquuluuna waxay odhan doonaan yaa weylanaa hooga anagayo inaa anaga kuna ahani daalimiina kuwa gardarsaday. Sidaa ayay ku calaacali doonaan. Cashirka awlkiisaan kusoo marnay. Ilaah baa le wanadacu waxaan dhigaynaa almawaasiina miisaanyaalka alqisda cadaalada liyowmi alqiyaamati baa loo dhigi. Haddii la dhiga, falaa tudlama lama dulmin doono nafsu naf shay-an haba yaraatee waxun iyada ay leedahay. Xadiid saxiix baa nabiga ka sugan inuu leeyahay, xadiid dheer oo magaciisa waxaa la xadiidu lbitaaqa. Nimaa waxaa loo soo saari doonaa markii la miisaamay camaladiisa, xumaan bas ay noqdeen. Markaasaa la dhihi doonaa, war wax wanaagood samaysata ma jirtaa? Ma xasuusta uu dhihi doonaa, Ilaah wax wanaag oon galabsaday. Ilaah baa dhihi doonaa annagaa ogsoon. Waxaa lasoo saari doonaa bitaaqada. Bitaaqada luqad ahaan waa kaararkan yar ama documenti caadi ha aata ama kuwan yarka oo waxyaabaa kale loo isticmaala aata, waa wax yaroo jeebka la geliya halmar.
Markaasuu arki doonaa 99 buug. Maxay ka tari doontaa xadiis saxiix? Waa nabigana wuxuu sheegay inuu ku badbaaday. Maxaa ku qornay? Laa ilaaha ila Allah oo saxiixa. Xadiisulbidaaqa ayaa layidhaha, meeshaan baa lagu fisiraa. Alla wuxuu leey: wain kaanad, haba ahaatee waxa wanaaga ah, mithqaala xabatin, xabad in la ego, min khardalin, waa geed magaciisa. Khardalka waa geed caadi, min daawaadka loo isticmaalo. Dadka habolka gada waa la weydiini karaa. Waa geed caadi, mirihiisa haddii la dhaha dabeeshay raacayaan, aad bay u yaryaryihiin. Alla wuxuu leeyahy: ataynaa bihaa, nafti annaga u keenayna, oo waxaweye Ilaahay wax kama lumayaan haddii adiga wax kaa lumaan. Wakafaa binaa, annaga ayaa ku filnaansho badnaaday addoommadan, xaasibiina, kuwa xisaabiya. Ilahay wax kama qaldayaan. Suuratu waxaan kusoo marnay Qaaf: qad calimna maa tanqusu lardu minhum cindana kitaabun xafiidu. Nabi Muuse waa la weydiiyey, suuratu daan ku gaari doonaa. Maa baalu lquruuni luulaa? Qaala cilmuhaa cinda rabbi fii kitaabi, laa yadilu rabbii walaa yansa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaqad istuhziya, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin akhyaaro min qablika, hortaada ahaatay. Faxaaqa, waxaa ku habsaday, biladiina sakhiruu, kuwa akhyaartii kuu jeesjeesa, minhum, gaalada xaggooda xaalow ay ka ahaadeen, maa cadaabkii kaanuu biyo ay ahaan jireen yastahziuuna, kuwa ku jeesjeesa. Qul, waxaa tidhahdaa: man yakla'ukum, yaa idin ilaalin doona, bileyli, habeenkii, wanahaari, maalintii, min araxmaani, badala araxmaani waa macno kale oo Ilaahay haddaad adinka xerigiisa jarteen, yaa qayrkiis idin ilaalin doona? Jawaabtu waa maya. Bal iska dhaafe, hum ayaga can dikri rabbihim, rabbigooda xusidiisa, mucriduuna, ka jeesanayaan. Ama mase lahum, waxay leeyihiin, aalihatun, ilaahyaaloo, tamnacuhum, reebaysa, min duunina, annaga sokadaanada cadaabka ka reebaysa? Jawaabtu waa maya. Laa yastadicuuna, haddayba jirta kaba dhiga, maba awoodaan ilaahyaasha nasra anfusihim, naftooda inay wax u taraan. Walaa hum, mana ahaanin kuwan mushrikiinta, mina, annaga xaggaanada, yasxabuuna, wanaag kuwa lagula saaxiibo oo kheyr. Naar ma wax kala filan maayaan. Bal matacnaa, annaga ayaa u raaxayna, haa-ulaa'i, kuwan mushrikiintii, wa aabaahum, aabayaalka dhalay, oo gaalnimaday ka dhaxleen, xataa daala calayhim, ilaa uu kaga dheeraada korkooda, alcumuru, zamanka. Afalaa yarawna, ma wayna u jeedin, annaa naatii, inaan ula imaadayna, alarda, turaabta, nanqusuhaa, annagoo ka nusqaaminayna, min adraafiha? Iimaan baa lagu fisiray. Waxaa kaloo lagu fisiray cadaabka. Aayado kale aan kusoo marnay, marka qole la halaaga, qoladaas sanuriihim aayaatina fi l aafaaqi wa fii anfusihim, aayado lamid ah. Afahum, kuwan xunka ah ee meeshan Maka keliya ku noolba, alqaalibuuna, kuwa adkaanaya? Jawaabtu waa may. Kuwa ka horreeyba waa laga soo faraxasho, nag laga dhigay. Kuwaas ayaana ka tira ee tayo badnaa. Kaanuu akthara minhum wa ashadda quwatan. Qul, waxaa tidhahdaa: inamaa, in kalme, undirukum, waxaan idinku digayaa, bilwaxyi, waxyi. Walaa yasmacu, ma maqla, asuma, dhagoolayaal, adducaa, dhawaaq, idaa maa goorta, yundaruuna, loo digayo. Walain masatum, haddii ay taabata, waa qasam, nafxatun, hal mar taabasho, min cadaabi rabbik, in yar ama kis yar, layaquuluuna, waxay dhihi doon, min cadaabi rabbika, rabbiga cadaabkiisa, layaquuluuna, waxay oran doonaan: yaa weylana, hooga anago, inaa kunaa, annaga ayaa waxaan ahaana, daalimiina, kuwa gardarsaday. Wanadacu lmawaasiina, miisaanyaal ayaan dhigin doonaa, alqista, cadaalad, liyowmi alqiyaamati, qiyaama maalinteeda. Falaa tudlamu nafsun, nafi lama dulmiy. Waa nakira fii siyaaqi annafyi wa cumuum. Ama sharaf iyo qiimo ha lahaata ama wax iska qarsoon ha ahaato. Maxaa yeele dadka iyagoo bani aadama muslimiin ay kala darajo sareeyaan Ilaahay agtiisa. Nabigaana noo sheegay: almu'minu alqawiyu khayru axabu ila llaahi min almu'min adaciifi, wa fii kullin khayr. Labadaba wanaag bay leeyihin. Wain kaana, haddii ay ahaatay wax la sameeyo camalka, midqaala xabatin, xabad oo kale miisaankeedo, min khardalin, geedka ka ahaatay, waa geed caadi ah, ataynaa bihaa, nafta annaga u keenayna buu leeyahay Eebe. Wakafaa binaa, annaga ayaa ku filnaansha badnaaday addoommadaanada, xaasibiina, kuwa xisaabaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.